Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Allah subxaanahu casa wajal wuxuu leeyahay: qul agayra Allaahi abgii rabban wahuwa rabu kuli shay. Aayaddaas iyo aayaadka ka dambeeya ayaan kusoo gunaanadaynaa insha Allahu hadalkeenii ku saabsanayd aayaadkii aan maaragtay ag istaagnay iyo wixii nooga soo baxay. Allah wuxuu leeyahay, rasuulka ku leeyahay, waxaad tidhaahdaa: agayra Allaahi abgii rabban, war alle cidaan ahayn miyaan rabbi nimo u dalbaa? Alle cidaan ahayn miyaan rabbi ka dhigtaa oo rabbinimo u dalbaa? Runtii arrintaas waa arrin aada iyo aada u weyn, aada iyo aada u weyn. Rabbigayga anigay abuuray, cidaan ahayn miyaan ka dhigtaa rabbi oo aniga i xukuma, aniga i xukuma? Ma garanaysaa? Oo ma garanaysaa noloshayda asagu macnaha waxa weeye wajahaya oo meeshuu rabo u jahaynaya, oo noloshaydu ay gacantiisa ku urursan tahayo saw raba ka yeelaya? Ma garanaysaa? Alle cidaan ahayn miyaan saas ka dhigtaa? Rabbi aniga i xukuma oo aniga i maamula oo i gedgediyo sow raba ii gedgediya, oo maaragtay noloshaydoo dhan gacantiisa ay ku urursan tahay, oo aniga sow raba ii toosiya oo sow raba wax ii tusaaleeya, miyaan rabbi cidaan ahayn ka dhigtaa, asagoo rabbi kullu shay ah? Ma alle cidaan ahayna waxaan ka dhigtaa? Macnaha waxa weeye iyadoo niyadeyda iyo camalkayga la ii qabanayo, la igu xisaabinayo, oo haddii ay daaco tahayna layga abaalmarinayo, hadday macsi tahayna layga abaalmarinayo, miyaan cidaan alla ahayn rabbi ka dhigtaa? Ma cidaan alla ahayn aan rabbi ka dhigtaa, anigoo rabbi anigu aan u noqonayo sida adinkuba ugu noqonayseen, oo aniga uu rabbi ii yahay siduu adinkaba rabbi idinkugu yahay, shay kastana uu rabbi ugu yahay, miyaan alle cidaan ahayn rabbi ka dhigtaa? Oo rabbi miyaan ka dhigtaa alle cidaan ahaynoo oo aan markaas sharcigiisa sharciyaan ahayn aan sharci ka dhigtaa? Sharciga Allah yaa sharciyaan ahayn miyaan ku dhaqmaa? Oo ma sidaasaan alle cidaan ahayn rabbi uga dhigtaa? Ma xukumka Allah xukumaan ahayn ayaa xukum ka dhigtaaho alle aan marka cidaan ahayn sidaas xaakim uga dhigtaa oo aan rabbi uga dhigtaa? Ma garanaysaa? Macaanidaas marka waa macaani oo runtii macruuf oo la garanayo. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu casa wajalla cidaan ahayn miyaan rabbi ka dhigtaa? Waxaa ku jira layaab. Marka koowaad layaab lala yaabayo in Allah cidaan ahayn rabbi laga dhigto oo si siyaabaha kamida looga dhigto, ay layaab lala yaabaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira inkirid la inkirayo iyo diidmo la diidayo in alle cidaan ahayn rabbi laga dhigto. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam Allah wuxuu leeyahay: qul agayra Allaahi abgii rabban. Marka hamzadaas hamza alistifhaamiya alinkaariya la yihahda, waa su-aal oo diidma ku jirto, weydii baa laleeyahay dadka. Marka dhammaan macaanida kelimatu rabbi ya oo macnaha waxa weeye aan garanayno rabbigaas oo Allah subxaanahu casa wajal in rabbinimada macaanideeda loo gooni yeela ay tahay, ya macaanidaas aan garanaynin o dhan macno kamida miyaan alla cidaan ahayn rabbi uga dhigta, isagoo rabbi kulli shay ah, ya oo naf kastana waxay kasbata la dul taagan, ya oo macnaha waxa weye naf kastana wixii ay maaragtay dembiyahay gasha lagu qabanayo, cid ka xambaaraysaana aysan jirin. Ma garanaysaa? Ya alla uu yahay subxaanahu casa wajal mid rabbigaasoo mid xisaabtiisu ay deg deg tahay, deg deg ay tahay, oo fii nafsi alwaqti haddana ghafuuru raxiim ah, oo ciddii u toobad keenta u dembi dhaafid badan, u naxariis badan ah. Rabbigaas rabbiyaan ahayn, cidaan ahayn, alla cidaan ahayn miyaan rabbi ka dhigta? Ficlan waa laa ilaha illa macnaheed. Agayr Allaahi abgii rabban, qul agayr Allaahi abgii rabban, afa gayr Allaahi abtagii xakaman, agayr Allaahi attakhidu waliyan. Qur-aanka waa ku badanta macaanidaas oo istifhaamku la jiro, qur-aanka aaday ugu badanta. Marka waxaa la rabaa taasoo camali ah inay nolosheena ka muuqato, oo dhaqan ah, oo nolol ah, oo nolol yoomiya ah inay ka muuqato, inaanan cid kale rabbi ka dhigashadeeda inaan diidno oo aan la yaabno oo aan inkirno oo aan maanta maarata nolosheenna aan ka saafi garayno oo iyada dhan aan maanta maarata ka ilaalino. Saasaa nalaka rabaa, bini aadamka dhan saasaa laga rabaa. Martabo kastuu joogo, nooc kastuu yahay, Macnaha waxa weye, qofka bini aadamka waxaa laga rabaa anlaa yattakhida gayra Allahi rabban, alla cidaan ahayn inuusan rabbi ka dhigan, oo macno macaanida kelimata rabbi ka mida uusan uga dhigan, oo si siyaabaha rabbi looga dhigta alla cidaan ahayn looga dhigto uusan rabbi uga dhigan, uusan rabbi uga dhigan, uusan uga dhigan midka tusaaleynaya, uusan ka dhigan midka toosinaya, uusan ka dhigan midka sharciga u dejinaya, uusan ka dhigan midka xukumaya, uusan ka dhigan midka noloshiisa rogrogaya oo hadba meeshuu rabo u jihaynaya, oo uusan ka dhigan midka, ma garanaysaa, maarata runtii ya macnaha waxa weeye noloshiisa oo dhan macnaha ay soo hoosgelayso. Marka xaqiiqatan aayaadkan waxay kulli dabagelayaan oo taqasi ku sameynayaan, soo ururinayaan samawaadka iyo dhulalka wixii ku dhex jira oo dhan, noocyadoodoo dhan oo dadku ama ogyihiin ama aysan ogeyn ayay macnaha waxa weye in markaas kulligood haddana waxay sheegayaan inay Allah addooman u yihiin, Allah addoonnimadiisa ay u hogaansan yihiin, Allah addoonnimadiisa ay u nool yihiin, Allah addoonnimadiisa ay u abuuran yihiin, Allah addoonnimadiisa ay maarata runtii leyla nahaara ku mashquulsan yihiin. Saasaa Ilaahay aayaadkiisu sheegayaan. Annagana inaan koonkaas naga koreeya oo naga hooseeya oo midig naga xiga oo bidix naga xiga oo naga horeeya oo naga gadaaleeya oo horteen la abuuray oo Ilaahay inoo layliyey oo waxaan u baahan oo dhan ku dhex diyaarsan yihiin, yaa cir iyo cirar iyo dhulalba, koonkaas naga weyn baa Ilaahay u hogaansan oo rabbi ka dhigta keligiise, cidaan asaga inuu ka rabbi dhigtana diidaye, annaguna koonka inaan dhinaca ula jihaysano oo weliba jaanibkeenna fitriga ah oo sida Ilaahay noo abuuray ah oo aanan anagu iraadada iyo rabitaanka u lahayn koonka uu dhinaca ula jeedaaye, dhinaca ikhtiyaarka iyo xorriyadda naloo siiyey inaan Ilaahay subxaanahu casa wajalla koonkiisu dhinaca uu u jeedo aan ula jehayno, wadalika biiltizaami sharcihi ya wa tadbiiqihi fii xayaatina. Sida ay ku imaan karto inaan nolosheenna ikhtiyaariga ah aan nolosheenna fitrigaa waafajino oo mithama koonka aan waafaqsanano, waxaa weeye inaan nolosheenna ikhtiyaariga sharciga Ilaahay raacino, sharciga Ilaahay inaan raacino oo sharciga Ilaahay u hogaamino oo sharciga Ilaahay ay daba gasho oo ay sharci ka dhigato, amar ka dhigato, nahyi ka dhigato, xalaal ka dhigato, xaaraam ka dhigato, halkaas inay wax kasta kala kulanto. Marka insha Allahu waxaa la inkirayaa waxa weeye alle cidaan ahayn nolosheenna wax kamid ah in la siiyo ayaa lala yaabaya lana inkiraya. Inkiridaas la yaabidaasna qof kastoo bini aadamaha laga rabaa. Rasuulka maadaama la yidhi dheh, qof kastoo bini aadama oo rasuulka sala Allahu calay wasalam ayaan rumeeye leh ama inuu rumeeye raba waa inuu isna saas yirahdo, agayr Allahi abqii rabban inuu yirahdo. Saasaan marka runtii rabnaa dadka inaan ku baraarujino oo ciddii taqaanana aan xusuusino, ciddaan aqoonna aan fahamsiino, ciddii maaragtay hilmaansan aan magaraneysaan maaragtay aan oo qafla uga jirtana qaflada ka saarno, ciddii fududaysatay aan idhaahno war fududaysiga ka baxee. Macnaha waxa weeye arrintan waa arrin khatar ah, khatar ah oo ay ka dhalanayso ima wa ima iimaana ka dhalanaya ama kufriya ka dhalanaya, islaamnima ka dhalanaysa ama jaahiliya ka dhalanaysa, tawxiidaa ka dhalanaya ama shirkiya ka dhalanaya, diinaa ka dhalanaysa ama diin la-aana ka dhalanaysa, ya in adduunka maaragtay la badbaadaa ka dhalanaysa ama in la badbaadi waaya ka dhalanaysa, in aakhire la badbaadaa ka dhalanaysa ama in aakhire la badbaadi waaya ka dhalanaysa, in Ilaahay subxaanahu casa wajalla xisbigiisa laga mid noqdo oo raayadiisa la hoos istaago oo Ilaahay dadka uu jecel yaho weliga u ah laga mid noqdaa ka dhalanaysa, ama cagsiga in la istaago xisbu shaydaan laga mid noqdo, raayatu shaydaan la hoos istaago oo ma garanaysa maaragtay Ilaahay ku naco ayaa ka dhalanaysa. Arrimuhu ma sahlana. Aayaadka Ilaahay waa kokooban yihiin, laakiin macaaniday xambaarsan yihiin waa dheer yihiin. Inta aan kasoo gudbi karnaaba yar, ama dareenka nooga dhashay intuu la egyahay ayaaba aada u yar. Sidaas darteed dadka yagow yaa aan wax walba oo bini aadam isu yahay isu nahayow, arrimahaas isha ha lagu godo, hoos ha loo eego, si dhabnimo ah ha loo fiiriyo, Ilaahay subxaanahu casa wajalna ha loo soo noqdo, Qur-aankiisa sida uu rabo ama uu qeexaya in alla loogu noqdana alla ugu soo noqono. Hawadeena raacideeda, hawo kale raacideeda waxba noo tari mayso. Maanta haddaan maarata wax kasta isku qancino, maanta haddaan dhimano qabriga tagno, xaqiiqada ayaan waajahaynaa, runtii xaqiiqada ayaan waajahaynaa, ayadoo dadkiina aasaya aysan naga dul tegin ayaan xaqiiqada dhabta ah waajahaynaa. Marka xaqiiqada laxadaad kadib aan waajahi karno aan hadda maarata waajahno oo si dhaba aan maarata u haleelno oo si dhaba aan ugu jeesano Ilaahay idinkiis.
Arrintaas ayaan jecelnahay inaan insha Allahu dad ku baraarujino. Wabihada ayaan kusoo gabagabaynaynaa arrintii. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul wakiil.